Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa safar wacyigelinta ah ku maray deegaano ka tirsan gobolka Saraar. Badhasaabka gobolka Hawd waxa uu dardargeliyey sidii layskaga kaashan lahaa qaadashada kaarhka diiwaangelinta. Badhasaabka gobolka Hawd waxa uu kulan ballaadhan la qaatay maamulka degmada Oog, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Oog. Kulankaas ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo in dadka lagu wacyigeliyo inay qaataan kaadhka.
Fariinta aan maanta ini ku yimi amba aan gudbinayaana waxa weeyaan fariintays odhanaysa, hadday tahay xusbiyada qaranka, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay commissionka, hadday tahay ciidamada amniga, laga wada qeyb qaadanaya baaxadda weyn leh ee ah micnaheeda isdiiwaangeli muwaadin, muwaadin isdiiwaangeli muwaadin. Fariintaasi xusbinimo ma leh, mucaarad iyo maxaafid ma kala leh. Waxa weeyaan xuquuqdii qofku uu lahaa. Qofka isdiiwaan gelin waaya saddex xuquuqood buu luminayaa. Xuquuqda koowaad waxa weeyaan tii muwaadinimada ee inaad nin Somalilander ah tahay, nooshahay, waddanka joogtaa tahay, ayaad marka ugu horeysa markaad isdiiwaan gelisid ayaad helaysa. Xuquuqda labaad waxa weeyaan iyaduna taad qofkaad jeceshahay maalinta ay doorasho noqoto sidaad ugu hiilisid qofkaad doonaysid inuu wax kuu qabto ama aad jeceshahay mustaqbalka dalka iyo dadkaba wax u taraya aada ugu hiilin lahayd. Ta saddexaadna waxay kaa caawinaysaa regionka amba degaanka aad ku nooshahay populationkiisu intuu yahay oo resourceska amba khayraadka waddanka amba miisaaniyadda dalka lagu jiheeyo cid waliba inta ay leeg tahay. Waxaan doonaya inaan iyadana yaro sharaxo. 27-ka bisha waxaa ka bilaabmaysaa gobolka Saraar iyo Togdheer iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag. Runtii gobolkii aan mas-uulka ka ahaa si fiican buu isu diiwaan geliyey, si fiicanna way u qaateen kaadharkii. Gobolka Saraar waxaan rajaynayaa iyo degmada Oog inay codkoodii labalaabaan oo ay codkooda qaataan. Waxaa laynu ku qiimeynaya waa codkiina, waxbarashadiina lagu qiimeynaya, wax lagu qaybsanaya waa codkiina, ka caafimaadka wax lagu qaybsanaya waa codkiina. Faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Intaan doonayo maaragtay inaan ini gaadhsiiyo oo inla wadaago waa intaa.
Maamulka degmada Oog, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa iyaguna badhasaabka gobolka Hawd ku ammaanay doorka wacyigelineed ee uu ka qayb qaatay degmada Oog ee gobolka Saraar.
Gudoomiyaha gobolka Hawd oo in badan deegaamada ku marayay kormeer, isagoo ka soo galay Qori Dheere, Oogna soo gaadhay saaka, hadafkiisuna uu ahaa in markii gobolkiisa oo ay ku horreysay diiwaangelintu markii ay dhammaatay inuu deegaamadii ka soo jeeday u maro wacyigelin iyo inay dadku diiwaangelinta u diyaargaroobaan. Annagoo maamulka degmada ana iyo cuqaasha degmada iyo odayaashana waxaan ku taageeraynay in aanu baaq ka wada jeedino halkan deegaamadan diiwaangelintu berri mooye saa dambe ka bilaabmayso, in dadka wacyigelin. Wacyigelintu waxay ka mid tahay dadka hadduu wacyigelin waayo wax badan baa xumaanaya. Ujeeddada iyo hadafka shirkan loo qabtay saaka waxa weeye in dadka la yidhaahdo u diyaargarooba.
Iyo Gudaheeli ilaa iyo muxuuha barkadii Cali Xirsi oo jiidana waa soo marnay. Intaana dadkun baanu lahayn warway karka qaata oo sidaa u qaata oo sidaa weeya oo dantiinna weeye oo danteenna weeye.
La kala leeyahay maaha, waa hawl cid waliba leedahay, nin dhallinyaro ah, nin waayeela, nin wadaada, mid walba oo la wada leeyaho. Waa masiirkii dee degmada iyo gobolka. Taa iyada markaa sidaa aada noogu faahfaahisay ee aada noogu timi, aad safarka dheer u soo gashay, Ilaahay baa mahad lehe, waanu kaaga mahad celinaynaa. Taa iyo mid lamidana waa lagaaga bartao waa lagugu soo dhaweynayaa. Saaka markii naloo kaa sheegay la yidhi guddoomiyihii baa maraya Axmed Cige, dee waxaanu nahay, waxaanu nidhi dee waa ninka keliya ee degmada iyo gobolka mar walba ku soo noqnoqda ee sida ay tahay wax ugu sheega.
Deegaankeennan ilaa adigu saddex gobol, Togdheer iyo Sanaag iyo Soolsheennan, waa laga guuro. Dadku Gaashaamo ma joogo, dadku wuxuu joogaa Dannood, waxna Puntland bay galeen. Haddeerna waxaa laga wareegay Sanaagoo waxaa la qabtay xanig iyo wareeg. Marka arrintaasi dhibaata inagu haysaa. Laba maado labadaba waa codsanaynaa.
Waxaan codsanaa horta in laynagala qayb qaato dadkaas sidii loo soo rari lahaa oo dee aan laynagu sii daynin. Mid kalena waa codsanaynaa oo dee dadka intaa ku kala quban waxaa loo baahan yahay, example, waktiga in loo kordhiyo, waktiga diiwaangelinta in loo kordhiyo. Ay commissionka waxaanu ka codsanaynaa in ay noo tixgeliyaan, maadaama dadkii uu gobollada ku kala fiirsan yahay oo aanu deegaankii joogin. Dadka halkan jooga waa dadkii tuulooyinka joogay iyo magaalooyinka, laakiin wax allaale wixii reer guuraa ahaa saddexdaa meelood bay u qaybsan yihiin.
Qof kastaa wuu u baahan yahay kaadhka, wuu u faydanya anba faydnaya, waxba hay farin buu yidhi. Wuu u faydnaya qof kasta inuu kaadhka qaato, waana qaadanaynaa, waana u howlgelinaynaa haween iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo islaamo, mid kasta waan ku wacyigelinaynaa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.